Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ka dhashay maqnaanshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalintii shalay iyo maalmihii ka horreeyey, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan xaaladdiisa caafimaad. Waxaana la sheegay in sawir dhowaan la qaaday uu muujinayo Trump oo ka baxaya Aqalka Cad, isagoo sheegay inuu u socday ciyaar golof ah, taas oo u muuqatay dhaqdhaqaaq deggan oo ka fog xaaladda caafimaad darro ee saa'idka ah ee la sheegayo. Warar xooggan oo ka yimid saxaafadda qaar ayaa sharaxaya in halista caafimaad ee la sheegay ee soo wajahday madaxweynaha Maraykanka ay ka mid tahay barar lugihiisa lagu arkay iyo dhaawac gacmihiisa ka muuqday. Waxay sidoo kale xuseen dhakhaatiirta in madaxweyne Trump laga helay yaraansho ku yimid wareegga dhiiggiisa, taas oo inta badan ay la kulmaan dadka waaweyn. Dadka qaar ayaa aaminsan Trump inuusan warbaahinta sabab la'aan uga maqnaan lahayn maalmihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegay inuu ku dhaawacmay isagoo qoyskiisa la ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano golofka. Mid ka mid a dadka u dhow ayaa sheegay madaxweynaha in uusan qabin dhaawac saa'id ah, laakiin uu jiro dhaawac soo gaaray. Arrintan ayaa waxaa si weyn u falanqeynaya warbaahinta dalka Maraykanka. Warbaahinta qaar ayaa aaminsan in madaxweyne Trump 2 maalin oo isku xigta uusan ka maqnaan warbaahinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa yeeshay wadahadal cusub oo ku saabsan ciidamo ay Qaahiro u qorsheynayso inay u soo dirto Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda dalka. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo difaaca ee labada dal. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankan guddoomiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, halka dowladda Masar uu uga qayb galay Korneyl Axmed Fatxi Al Xuseyni oo ah u qaybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Masar. Waxaa looga hadlay qorshaha ciidamada Masar ee Soomaaliya la keenayo si ay uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta. Labada dhinac ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhanka difaaca ah, gaar ahaan xilligan oo ay Soomaaliya ka shaqaynayso sugidda ammaanka gudaha iyo dhisidda awood ciidan oo qaran. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii ciidamada Masar ay u yeelan lahaayeen kaalmo muuqata oo la xiriirta taageeridda dadaallada Soomaaliya ay ku wajahayso argagixisada iyo xasilinta deegaanka laga xoreeyo kooxaha nabadiidka ah.